أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenii. Marka waxaan ku dhex jirnay dalaa-ishii loo cuskanayay shuruudu laa ilaaha ila Allah. Maanta marka waxaan qaadanaynaa ikhlaaska, waxa daliilka u ah oo kitaabka iyo sunnada ku jira, waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala kutubadan Maxamed bin Cabdilwahaab uu qoray oo waxyaalaha cajaa'ibta ay ku yihiin ba waxaa ka mid ah, hadduu qaacido kuu sheega, naskina waa hoos yaallaa, waana sida loo baahan yahay weeye. Oo mar haddii diin la sheegayo, wixii daliil ku ahaana inaad sheegtahay waa sida sawaabka oo toosan wey. Marka wuxuu yidhi: wa daliilul ikhlaasi, ikhlaaska waxaa uu daliila qowluhu tacaala, qowlka Allah. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: alaa hooyay baraaruga oo tanabahuu waclamuu watanabahuu weyaan, ogaada oo baraaruga. Lilaahi, Allah wuxuu leeyahay addiinu alkhaalis, diinka baraxa tiran oo aan shirkiga iyo mataqaanaa wadanin waxyaalaha kale shawaa'ibta lagu daray. Khaaliska marka Soomaali ahaan aan u noqono oo aan af Soomaali ahaan isku fahamsiino, xoolaha caanaha laga soo liso, inta marka neefka laga soo gooyo oo neefka laga soo liso oo weelka haruubka neefka laga soo saaro, waa saafi baa la yihahdaa, shay kale oo dheehay ma jiro. Ikhlaas haddaad maqasho marka waa saafinimadaas weeyaan. Caanihii marka biyo lagu daro ama shay kale lagu daro, saafi lama oran karo. Waxay u yaqaanaan Soomaalida, waxay yidhahdaan waa barax, shay kalaa lagu daray, waa la barxay weye. Marka haddii biyo lagu daro caanihii waa la barxay. Bimacnaa marka waxa weeyaan, markaan leenahay ikhlaas Ilaahay lagu caabudo, waxaa laga wadaa cibaadada aad Ilaahay ku caabudaysa saafi ha noqoto, shay kale ayuusan dheehin. Sidaad Ilaahay u caabudaysa iyoosan shay kale ha ku darin, wax kale ayay kaa dhexgelin weyaan. Wa qowluhu subxaanahu watacaala, qowlka Ilahi subxana watacaala uu yihi: wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa liyacbudu llaha, inay Allah caabudaan mooyaane, mukhlisiina, iyagoo u gaaryeelayo oo u baraxtiraya, lahu Allah, addiina, cibaadadii, xunafaa xaal ay yihiin kuwo toosan oo shirki la-aan ah. Waxa intaa laga cararayo oo la iska ilaalinayo waa shirki weeye, ama ha noqdo shirki itibaaci ah oo shareecada Ilaahay subxana watacaala waxaan ahayn la raacayo, ama ha noqdo mid caqiidadaadii ah oo qofku Ilaahay keyrkii baryayo, qabriga u yeeranayo, waxa weeyaan ka ciid qaadanayo, baryayo, tala saaranayo. Shaydaanka qaar baa dadka u yeerto, kuwa shaydaanka baryo, kuwa waxa weye jinki balaayas ku kiciyo, wixii ahaanaba ahaato, iimaankaadi waxaa la rabaa inuu noqdo nadiif weeyaan. Marka labadaas ayadood buu soo qaatay ee qur-aankii dhan baaba ka hadlaya towxiidka wuxuu ku fadhiyo wey. Wa min asunnati, sunnadana waxaa ka mid alxadiid athaabit, xadiis ku sugan fi saxiix, can Abi Hureyrata laga wariyey radi allahu canhu, can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: ascadu nnaasi, kuwa ugu liibaanta badan dadka, bishafaacati, shafaacadeyda maalinta qiyaamaha laga hadlaya, ergada nabiga uu u ergeynayo ummadiisa, dadka ugu liibaanta badan oo guuleysanaya oo xad waafir helay oo waxa weeyaan nasiibka waxa weeyaan dhamayshka tiran helay, waxa weeyaan man qaala, qofki yidhi laa ilaaha ila Allah khaalisan, asoo ay saafi ka tahay, min qalbi, qalbigiisa, waana wax kale lagu darin wey, ow min nafsi, ama naftiisa, waa isku mid. Waa fi saxiix waxaa ku soo arooray oo laga wariyay can Citbaan bin Malik radi allahu canhu, can inabiy, uu nabiga ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: in Allaha, Allah xarama, wuxuu xarimay, in Allaha, Allah xarama, wuxuu ka xarimay, cala naari, naarta, man qaala, qofku yihi laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah mooyaane, oo qiray ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Waxaad ka wadaa marka laa ilaaha ila Allah markaad leedahay, waxaad ka wadaa ilaah la caabudo oo loo sujuudo oo loo rukuuco oo loo tukado ma jiro Allah mooyaane, mid qaanuun laga qaato oo sharci laga qaato oo loo hoggaansamo ma jiro Allah mooyaane. Marka waxa weeyaan dhinac walbaba waxaa lagu soo ururinayaa in Ilahay subxana wataala addoomo loo yahay. Marka wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah baa Ilaahay ka xarimay naarta, oo yabtaqii, ku dalbaya, bidaalika ras wajh Allah, Ilahay dartii ay ka tahay shahaadadaas uu qoraya, wuxuu ku dalbayaa biwajhi illahi buu ku dalbaya caza wajal. Marka wuxuu yidhi: in Allah xarama cala naari, Ilaahay naarta waa ka xarimay, man qaala, qofku yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtaqii, asagoo ku dalbaya, bidaalika, shahaadadaas uu qirayo.
Wajha Allaahi, wejiga Ilahay asoo ku dalbaya oo aana wax kale iyo marka qarad kale iyo ujeedo kale aan lahayn, caza wajal. Welinisaa'i waxaa kusoo arooray fi lyowmi waleyla min xadiidi rajulayn, xadiis laga wariyey laba nin oo min asaxaabati, saxaabada ka wad, ridwaanullahi calayhim, can inabiyi, nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofku yidhahda, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jira Allah mooyaane, laa shariika lahu, shariik ma leh, lahu Allah, lahu lmulku, Allah buu leey, lahu Allah wuxuu leeyahay almulku, boqortooyada, walahu wuxuu leeyahay alxamdu, mahad buu leeyahay, wahuwa Allahna calaa kulli shayin, shaykiisa, qadiirun, kan awoodo weeye. Qofkii hadalkaa yidhaahda mukhlisan, isagoo mataqaanaa u gaar yeelaya oo u baraxtiraya, biha, shahaadadaas uu qiray, min qalbi, qalbigiisa, yusadiqu biha lisaanu, carabkiisana ka rumaynayo, ilaa ma jiro addoon sidaas yiri. Hadduu jiro, fataqa Allahu, Allah wuxuu u furayaa asamaa, samada, fadqan, furid, xataa yandura, ilaa Allah uu fiiriyo, ilaa qaa'ilaha, qofka odhanaya kelimadaas, min ahli lardi. Marka fadiiladaasaa ku jirta, marka in Ilaahay subxaana watacaala kusoo eego darajadaasaad ka helaysaa. Markuu Ilaahay kusoo eegana baryadaadi waa la aqbalayaa. Marka wuxuu yidhi fadqan baa loo furayaa samadii, xataa yandura ilaa qaa'ilaha min ahli lardi. Wa xaqu licabdin, waana xaq addoonku uu leeyahay, nadar Allaahi ilayhi, markuu Allah eego, an yucdiya su'lahu, su-aashiisii inuu siiyo, oo Ilaahay subxana watacaala wuxu uu weydiisanayay inuu siiyana. Marka fadiiladaas bay leedahay shahaadada laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah markaad qirayso oo aad kelimada ku dhawaaqayso, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, markaad kelimadaa qirayso, xaq waxaad u leedahay inuu Ilaahay kusoo eego. Yaa Ilaahay baa ku eegaya. Eegadii Ilaahayna waxaa weeyaan naxariista Ilaahay baa xigtaa oo ka dhalanaysa. Oo waxa weeyaan dadka khasaaray Ilahay subxana watacaala ma arkaan, mana la tuso, mana eego. Oo Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa wuxuu yidhi: waa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, Rabbigood waaba laga xijaabayaaba, kuwaas maba arkayaan. Marka fadli Ilaahay weeye iyo guul Ilaahay subxana watacaala addoommada Ilaahay subxana watacaala fadliga uu siiyey weye. Marka muhiimadda waxa weeye kelimada laa ilaaha ila Allah sidqi bay rabtaa, ikhlaas bay nooga baahan tahay. Waxay u baahan tahay in waxyaalaha kale ibni aadamka ay ku feer wadaan maanta in laga fogaado oo laga dheeraado, oo laa ilaaha ila Allah waxa ay ku fadhido qofka uu barto, uu waqti geliyo, juhdi geliyo, uu moodin waxaan waxun afka looga dhawaaqaya inay yihiin. Hadday kelimadan kelimad afka looga dhawaaqayo keliya ay tahay, maxaa munaafiqiinta naarta loogu guray? Ahlu kitaabkaba laa ilaaha illahu bay oran jireenna, maxay naarta ku galeen? Waa kelimadan laa ilaaha illa allahu macaanida ay ku fadhiday iyo lawaasimtii ay lahayd ay kasoo bixi waayeen. Marka laa ilaaha ila allahu oo aanan wadan wixii Ilaahay subxana watacaala inaga doonayo kale aan wadan, oo shirkigii mataqaanaa looga fogaaneyn, oo aan sharciga Ilaahay lagu qaadanayn, oo aan nifaaqi laga tegayn, lagu badbaadi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.